Xaadirkan, daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Garyaqaan Mustafe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, horena uu ahaa garyaqaankii golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waa ku soo dhaweynaya marka hore MMTV, kusoo dhawow. Banaanka waxaa lasoo dhigay wakhtigan xeerkii ay idiin soo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. Ujeedka aad banaanka usoo dhigteen muxuu ahaa xeerkaas?
Horta waad mahadsan tihiin MMTV. Runtii dee golayaashu sharci bay ku shaqeeyaan, sidoodana qaabka ay iskugu gudbiyaan xeerarka waxaa sheegaya dastuurkaa caddaynaya habraaca loo marayo xeerarka la iskugu gudbinayo. Marka sideedaba dee golayaashan wakiilada iyo guurtida oo xeerdejin la isku yidhaa maanta may bilaabmina, dee weligoodba way jireen. 30-kaa sana Somaliland jirtayba way jireen. Marka weligeedna de dhacdo noocan oo kalea may dhicin, go'aan aan ku stepskii loo baahnaa ama tallaabooyinkii sharciya loo baahnaa aan dhammaystiran in golaha guurtida loo soo gudbiyo. Dee runtii arrintaasi foolxumo weyn bay ahayd. Shirguddoonka golaha wakiilada ayaana ku ceebaysan baan qabaa, waayo waxay ahayd in sidee u dhici karaysaa? Golayaashu sidoodaba markay go'aamada gaadhayaan xeer hoosaad bay u maraan, hadday guurtida tahay, hadday wakiilada tahay. Xeer hoosaadku tallaabooyin sideedabana baarlamaanada adduunka oo dhan ama shirguddoonku keligood go'aan ma gaadhi karaan. Mar walba waa inay go'aamada golaha u raacaan habraaca sharci ee uu xeer hoosaadku jidaynayo. Xeer hoosaadka golaha wakiilada wuxuu sheegayaa ka hor codaynta, intaan la codayn, waa in la hubiyo in tiradii guntinta ahayd ay fadhido oo ah 42 iyo in ka badan. Marka mooshinka xitaa haddii la keeno oo la akhriyo, anu la taliya sharciga golaha wakiiladan ahaan jiray, weligeed kamay dhicin, weligeed intaan joogay may dhicin in mooshin la keenay on the spot lagaga jawaabo. Taasi waxay dhaawacaysaa xitaa kalsoonida lagu qabi karo la taliyaha sharciga. La taliya marka xildhibaanadu xaq bay u leeyihin mooshin, markay mooshinka keenaan la taliyaha sharciga u dhiibay, la taliyaha sharciga wuu soo eegaya, wuu soo hubinaya inuu dastuurkii xeer hoosaadka waafaqsanyay. Kadibna ugu yaraan 24 saacadood buu soo haysanaya. Kadib maalinta dambe ayaa haddii xildhibaan laga doodayaa, kadibna waxaa la gelinayaa codkii. Laakiin within 10 minute gudihii in la yidhaahdo, iyadoo weliba aan la hubsan in tiradii quorumka ahayd ee 42-ka ahayd ay fadhido, la taliyihii sharciguna jawaabtii buu isla markiiba keenay. Arrimaha noocaas oo kale waxay keenayaan foolxumo weyn bay keenayaan. Golaha guurtooda runtii de waa golo weyn, waa golihii ugu waa upper house-kii baarlamaanka Somaliland. Runtii maxay ahayd tolay go'aankaasina tallaabooyinkii runtii loo baahnaayo xalaal ku noqon lahaa ama sharci ku noqon lahaa muu dhammaysan. Marka waxa sababta loogu celiyey waxa weeyaan inay go'aankooda u maraan procedurekii sharciga ahaa. Sideedabana go'aan sharci ah oo tallaabooyinkii loo baahnaa dhammaystay unbaa golaha kale usoo gudbi karaa. Marka waxa weeyaan mudanayaashuna xaq bay u lahaayeen inay golahooda ka cawdaan, inay cabasho noo soo gudbiyaan. Marka dee runtii procedureku waa saas. Wax dee horta golahu dibadda dhigana ma jiraane, si sharciga loogu gudbiyey golaha wakiilada. Waxaan u malaynaya golaha wakiilada waraaqihii dibadda usoo tuuray, taasina ceeb bay ku tahay qoladan maamulkee dee meesha joogta. Waana ceeb baan qabaa. Golayaashu dee sharci bay ku shaqeeyaan, mar walbana in sharciga la ixtiraamaa ayaa qurux badan.
Xildhibaan Garyaqaan Mustafe, waynu la soconaayo ummaddu in badan ayay dhegahayeen, indhahabay idinku hayeen golihiinan guurtida. Maanta maxaad u leedahay sharcigii muu soo dhammaystirin? Maxaabaad u guddoomaysaan haddii aanu sifihii sharciga loogu talagalay aanay soo dhammaystirin?
Walaa horta sideedaba dee markay golayaashu wax sameeyaan ama qaraar sameeyaan, ama sharci ha noqdo ama yaa noqone, waa sida maxkamadahoo kale. Iminka maxkamadda haddaad arji dacwadeed u dhiibato, marka hore waxay eegaysaa bal in waxaanaad ku dacwoonaysaa uu yahay sharciya inaanu ahayn, kadib way kuu jawaabaysaa. Marka caadiyan waxa weeyaan marka lagu soo gudbiyo qaraar, ama sharci ha maro ama yaanu marine, dee marka hore horta waad qabanaysaa, waad eegaysaa. Kadib haddii uu sharci noqdo golaha la dhex dhigaya. Hadduu noqon waayo, dib baa loogu celinaya shirguddoonka golaha guurtida ayaa.
Midaan doodin hadda idinku ma ogta, xildhibaane, haddan baa lagu war helay idinkoo bannaanka soo dhigay oo u soo celiyey golihii wakiilada. Marka xeer iidan ka doodin, golihiinina la hor keenin, sidee uga hordhacaysaa u leedahay waa sifo sharci darraa?
Walaal, waan kuu sheego, waxaan ku yidhi horta markuu go'aan gole ka soo gudbay, markuu sharci noqdo unbaa golaha la dhex dhigaa. Laakiin hadduu sharci noqon waayo, dib baa loogu celinaya. Waayo sideedaba adduunyada oo dhan baarlamaanadana waxaa la idhaha parliamentary tabled baa la idhaha. Waxaa la table gareeyaa ama miiska sessionka golaha ama kalfadhiga la dhigaa go'aan sharci ama mooshin sharci oo dee tallaabooyinkii sharci dhammaystay. Markaa shirguddoonka golaha guurtidu ama wakiiladuba mar walba xeerarka soo gala haddii aanu sharci ahayn halkaasay ka celinayaan, hadduu sharci noqdana golaha la dhex dhigaya. Waa procedure sharci oo adduunyada oo dhami ku dhaqanto, inaguna ma weligeedna wayn kusoo dhaqmi jirnay.
Xalka ugu weyn ee ummaddu indhaha ku haysay waa xalkan laydiin soo gudbiyey hadda golahiinan guurtida. Idinku maxaa kalood xal haysaan haddii xalkii ummadda ee indhaha ku haysay aad bannaanka soo dhigteen? Maxaad xal haysaan?
Walaal, xalkaad sheegaysa horta sharcigaa ka weyn. Dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay. Haddii Somaliland waxay wax ku tahay, qaran ku tahay, waa dastuurka iyo xeerarka. Anugu waan ku farxaa markay xisbiyadeenna ama siyaasiyiinteennu qodob sharci ama dee ku murmayaan sharci, laakiin xayndaabka sharci ayn ka baxno, wax kaloo xal iyo wax kale aynu eegno. Runtii waa lagala qurux badanya. Mar walba horta waxa fiican muran kasta, khilaaf kasta oo siyaasiya in sharci lagu dhameeyo. Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinkeeda dee xalka u arkayay xaq bay u lahaayeen, laakiin waxay ahayd dee in procedurekii sharciya loo baahnaayo go'aankooda ama wax ka bedelkooda ama xalkooda isku noqon lahaa sharci, dee inay sharci ka dhigaan bay ahayd. Iminkana way u furantooda hadday ka dhigayaan sharci. Dee baarlamaanaduna sidoodaba dee waxay isku maquuniyeen majority. Gole aanu fadhiyin 42 xildhibaan oo 33 xildhibaan fadhiyeen, siduu u noqon karaa go'aan ka soo baxay go'aan ka turjuma golihii wakiilada? Taasaa dee su'aaloon adiga ku weydiiyey. Adigu waxbaad baari kartaa dee, weriyaatoo weriyaashu waxbay baadhaane, soo baadhoo eeg. Waxa weeyaan mana fiicna arrimaha noocaas oo kalena waxay ku keenaysaa xildhibaanada.
Maanta inaad ka hadashaan miyaan idinku nusqaan idinku hayn? Maanta oo xal laydinkaga fadhiyey inaad hadasho miyaanay nusqaan ku hayn? Shalay maxaad uga hadli weyday markay hawshani taagneyd?
Waaye xalka ka weyne sharciga xalka ka weyn muxuu noqon karaa? Marka golaha guurtida uu ku yidhi dastuurkii iyo xeerarkii, bal waxaad ii sheegtaa, golaha wakiiladu xildhibaanna weeyaan, waa 82 xildhibaan, xeeroosaad bay dhigteen. Haddii xeeroosaadkoodii ay dhigteen ay jebiyaan, ma wayaan ku taageeri karnaa? Maya de, waa maya.
Intii loogu talka hadduu koromkoodii ugu furmay, maxaa dhiboo jira?
Waxaa dhiboo jiraa marka codaynta ka hor eegada. Wuxuu odhanayaa codaynta ka hor, intaanay codayntu bilaabmin, guddoomiyaha shirka guddoominaya, ama guddoomiyaha ha noqdo ama ku-xigeenadiisa ha noqdee, waa in uu hubiyaa intaan codka la qaadin in tiradii loo baahnaa ay fadhiday. Qodob labaad oo kalean kugu daraya, qodobka labaad aan kugu daraya waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen ile fadhigii waanu eegno, waanu darisno, waanu baadhno, waanu eegnay. Waxay yidhahdeen ma taqaannaa 19-ka xildhibaan ee maxay iyagoo maqan bay ka aamuseen. Taasina waa sharci darro. Waxay ku tahay baan kuu sheegaya. Mudanaha qodobku siduu u yaalla waxa weeye, mudanaha fadhiya ee aan haa iyo maya u codayn baa aamus codkiisa laga soo qaadaya, laakiin mudane aan fadhiyin codkiisa lamama xisaabin karo, aamusna lagama dhigi karo, wax kalena lagama dhigi karo. Marka dee sharciyan waa saas. Mar kastana waxa aan idinka qudhiinu saxaafad baa tihiin, golaha iyaga guurtooda hadduu sharciga ka tallaabsado adaa wax ka sheegi karaa, maxkamadaad geyn kartaa, golaha wakiiladaad geyn kartaa. Mar walba waxa weeyaan horta sharciga iyo xeeroosaadka adduunyada oo dhan. Anugu dee 15 sano ka badan baan ka ahaa garyaqaan golaha wakiilada, waan garanayaa. Dee marnaba horta caqligalna maaha xeer hoosaadka golaha haddii la jabiyo xildhibaan golaha waxay taraskooday dhaawacaysaa, waxay dhaawacaysaa wada shaqayntooday dhaawacaysaa. Waayo maantun maaha, waa la wada shaqayn doonaa muddo 4 sannadood u hadhay. Maanta hadday sharciga jabiyaan berrito, waayo waxaan kaloon kuu sheegaya shirguddoonka laftigooda waxaan kula talinaya mar walba inay xeeroosaadka raacaan. Waayo haddii xildhibaanada waxay ku maamuli karaan un xeeroosaadka, haddii xeer hoosaadka golaha shirguddoonku uu sahlo in laga tallaabsado, hadhow toole hadday balbanaanka isku soo doortaan ka war imika kuwan oo yidhahdaan shirguddoon baan doornay, miyaan ka yeelinaa? Waa maya dee, waa saas dee.
Okay. Ugu dambayntii gabagabada anoo kuusoo gabagabaynaya, xildhibaane, golihiinan guurtida muddo dhowr iyo 30 sannadood oo Somaliland jirta halkaan ubaad fadhidaan, wax doorasho ah oo idinka idin qusaysana miidan soo gudbin. Idinku qorshihiinu maa waxa weeye intay Somaliland sii jiri doonto inaad bartaan fadhidaan, mise inaad ummadda xal u keentaan aan muddo kordhin aan ahayn aad wadaan?
Horta dee su-aashaad i weydiinaysa imika taasi ma khusaysa, laakiin dee kolleyba sharcigeen wuxuu sheegaya gole la doortay ama lasoo xulay dee golo kalunbaa bedelaya. Somaliland dee waa qaran oo kolley doorashooyinka hay'ado badan bay khusaysaa. Dee golaha guurtida haddii la diyaariyo ciddii bedelaysay oo sharcigii iyo nidaamkii loo dhammaystiro, dee diyaar baanu nahay. Taa miyaanu diidaynaa? Annagu mar walba diyaar baanu nahay inuu qarankani horumaraanu diyaar u nahay. Waana waa horena waa loo noolaa, waana la noolaan doonaa. Laakiin dee qaranku marnaba geli maayo wax la yidhaha vacuum, vacuum geli maayo. Doorashooyinkana guurtida mas-uulka ma aha, lacagtooda uma hayso, qorshaheeda uma hayso. Waad ogeydo komishanka doorashooyinka ayaa warbixin soo saaray, yidhi doorashadii ma qabsoomayso. Way sababeeyeen. Dee sababihii baanu eegaynaa inay yihiin qaar macquulaya inaanay ahayn, dastuurkaana golaha guurtida siiyey. Marka dee waxa weeyaan qodobadan waxaa laga dhigay vacuum. Marka dee in laga baxo oo laga sii horumarana runtii anu waan jecelahay shakhsi ahaan, xildhibaan ahaan, qarankuna inuu horumaro, halkaan kasii soconno ayaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.